Waxa ay ku midoobeen nolosha, dadka ayayna iska doorteen. Mid walba waxa uu ku qanacsan yahay nolosha ay ku tilmaameen qardajeex, waxaana dhex taala farxad ka duwan tii ay horay u haysteen.
Muusiga reemahaye iyo heesaha raabka ah ku tumo dhankaa doontabaa u.
Jacaylku Soomaalidu waxa ay ku tilmaamaan mid aan dhaayo iyo dhegaba lahayn, balse halkani ayay ka bilaaban doontaa sheekada xiisaha leh ee lamaanahan guurkoodu hadal haynta badan ka dhaliyay magaalada Kismaayo. Ma uusan ku soo jiidan lacag. Aabbaha nolosha ka calmaday gabadhani aysan markaasi isku da'da ahayn, balse waxa uu tilmaamay in uu muddo ka dhexeeyay jacayl ugu dambeyntiina miro dhalay oo hadda wixii ka dambeeya ay guranayaan mirihiisa. Salaad Macalin Xuseen iyo Sacdiyo Saalax Axmed oo ah lamaanaha nolosha ku midoobay oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa midba midka kale waxa uu ka sheekeeyey sida uu ku soo bilowday xiriirkooda jaceyl iyo dareenkooda caawa.
Farxaddeyda mid la koobi kara ma aha. Ilaahay aa mahaddaas iskale isu keenay. Odayaasha waxaa la yidhaahdaa lacag ay ku guursadaan. Oday ma gaarin aniga, dhalinyaradan ka mid ahay. Maadaama aan dhalinyarada ka mid ahay, jacaylkaynana jacayl sanadaa soo socday uu yahay, lacagna aanan isku guursan ee kalgacayl aynu isu qabno aanu isu guursanay. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa wixii dhalinyaraa jacaylka hore ha raacaan, waysan hanti raacin. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada sidayda ah in ay igu daydaan, ay guursadaan. Intaasaan ugu baaqayaa cid kastoo amba imaqlaysa amba muuqaalkayga aragto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sacdii Saalax Axmed, aada ugu faraxsanahay caawa arooskeyga uu yahay, waana ku qanacsanahay, waana jeclahay insha Allah.
Caawa habeenadii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wax badan, waxyaalo badan aan dareemaya caawa.
Inta badan marka ay dhacdo in ay isguursadaan oday iyo gabar, waxa ay baraha bulshada ka dhalisaa hadal hayn badan, balse tani waa mid u noqonaysa tusaale qoysaska Soomaaliyeed. Nuur Muxiidiin Cali Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.